Xogahan minay ku dhex jiraan inuu lug ku leeyahay arrimahan socdaa.
Annaga cid kastaa nala shaqaysa eeg, adiga haddii uu kula shaqaynayo annagana uu nala shaqaynayo, maxaad ku diiday?
Marka
In adiga nagula shaqeeyo doonaysa.
Hadda Saaka hadda dagaal baa socdaa hadda reedno wax yar ka hor.
Muxuu ka socdaa?
Og.
Oga.
Haa, weli si fiican uma bilaabmana, laakiin hoobiya la isku tutuulaya, magarata.
Ay Yaa isdilaya?
Dee kolley dee Somaliland iyo Waqooyi Bari, ma garata. Hadda wax yar ka hor inaan wuu kusoo dirayaa.
Waxaa moodaysaan Somaliland faqashini baad moodaysaan madagan ku Somaliland inay dad yihiin horta nin.
Ka fudude.
Sida carruurta horta maxaa abti u sheekaysaan Somaliland iyo Waqooyi Bari alla waxaa ka dhigta wax weyn oo
Abdi Fuqashini waa adag yihiin. Fuqashini waa adag yihiin, fuqashini waa adag yihiin abti.
Dadka ha isku dirina bartaa intay kaga jeedaan oo yuhuuddooda iyo waraaqahooda ay sitaan inay ha isku soo jeedina wallah.
Hadda waaba laydin soo qabanayaaba Yaasiinow.
Hada gardaraysanina gurigiina ma joogaan, waxba idinkama baahna. Haddaba ordina.
Waaba laydin soo qabanayaabe.
Yaa lasoo qabanaya abti?
Dee waxa Yuhuudda raacay ee Hargeysa jooga.
Shaqo kuma lihid, waa dad isaaqa wey, adigu taada ilaahaaga caabud.
Waad arkaysaa.
Xagee oo xagee kusoo qaban karta abti?
Meeshan aad kanaacada keensatay kanaaca 35,000 oo kanaaca ah baa keensatay.
Xasan Sheekh ma arkayso baryayaba isaaqa oo annagu Xasan Abti ma arkaysa Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihii baryaya.
Soddon iyo shan kun oo kanaaca. 35,000 oo kanaaca baad hataa Hargeysa keentay oo dadka cunaysaa. Bal dhibaatada isku geysatay.
Waxay yidhaha hablaha yaryar TikToka ka dhahaan oo dhan baa idinku urursataan, waxaas wax soconaya maaha kaneecada Allah abuur ya.
Gabdho yar yar ma dhahana, waa wax jiro weeye, waa wax jiro weeye abti.
Waxaa carruurtan ku arkay TikTok ka hadlaysa waxaas.
Daniya. Xataa iska daa meel kale.
Adduunka oo dhan baa iska sunaysan Abti eeg, annaga waxaa nagu eryanaysaan haddii laydinka tegey oo dhulkiini laydinka tegey oo wixiini laydinka tegey oo calankiini laydinka tegey oo aan laydinla tashanayn, waa yuhuuddaanu ka soo celinaynaa, oog baanu u soo soconnaa. Culayskan ku haysta ee dhul aanad lahayn iyo dad aanad lahayn dad aanad ahayn ugu dhegantay maxay tahay? Adigu Isaaq ma tihid, Somaliland ma tihid, waad ka tagtay, maxay tahay stiil aad dadkan ugu dhegan tihid? Xasan Sheikh ma tihid oo kulama hadlayaanba. Miyaad aragtay cid kula hadlaysa? Miyaad aragtay cid kula sheekaysanaysa? Xasan Sheikh bay ka sheekeeyaanba iyo Netanyahu. Maxaa aad ka rabtaan horta? Maxaa ummadda u eryataa? Bal ii sheeg, reer Waqooyi Baryo. War ma joogtaa?
Dhegeyso Yaasiinow abti. Waad ogtahay Idinku waxaad Yuhuudda u aadeen waa inaad awood aad ka raadisaan.
Maxaa maxaa abti nagu haysataan? Ujeedadu maxay tahay?
Yuhuuddana naga kala celin mayso. Still idinkaa carcararaya oo marba yuhuud hoosta ka gelaya.
Xagee u carcararaya oo maxaa maxaa haysataa?
Dhulkana waa dhul Soomaaliyeed oo muslin ah. Kaadii daandhameeya. Dhulkana waa dhul muslin ah oo Soomaaliyeed. Shalayna anagaa difaacaya, Ingiriiska difaacaya, maantana anigaa yuhuudka difaacaya.
Dhulkaaga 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 ma
Marka yuhuud inay maanta timaado oo dhibaato fidiso oo khaniisnimo nagu fidiso.
Yaa kuu dirsaday inaad aniga dhulkayga difaacdo?
Ninka ninkaadiniyo dhulka anaa mas'uulkay.
Yaa kuu dirsaday? Who told you to do that? Yaa kuu dirsaday?
Dhulka anaa mas'uulkay balortarkeeda dhameeya.
Eeg, isugtay horta waxa inay isweydiisa wey. Eeg, maskaxdaada waa inay shaqaysa sida carruurta u sheekeen. Yaa kuu dirsaday inaad tiraho dhul Isaaq leeyahan difaacaya? Yaa ku yidhi difaac? Yaa ku yidhi? Ma Ilaahay baa tahay? May. Diintooda may adigaa ka mas-uula? May. Dhulkaygii ma joogaan, maxaa kaa galay? Yaa kuu dirsaday? Why? Miyana xoogaa maskaxiyan miyaydaan marka qaar u fekerino? Markaad waxyaabaha ku hadlaysaan miyaydaan fekerin? Anigu kuma dhahay, moogta anigu dhul bahanta iyo Warsangeli iyo Faqishini baan ku dhegan, waa xishoodaa. Ma dhihi karo qofku hadduu igu dhaho niyo khalaas waa khalaas, dhulka anaa iskale, waxa anaa iskale, waa qaado, waxaa iga tag. Maxaa adigu damiirkaa kuma sanimiya dadkan waxooda u daa? Hadday ku dhahay inaad calankaaga qaado, firdhiyahaaga wado, meelaha Warsangeligaaga jijiido, Faqashinigaaga iska dhex orod, Hawiyahaaga la sheekayso, waay ilaa hadda aan fahmi waaye yaa tihi? Mise Isaaq baa jeceshiin? Balay sheegabto.
Waaye waa dhamaysa, waan uma leeyahay ha igu soo dhex gelin. Niyo dhulkan waa dhul Soomaaliyeed oo muslin ah. Saaq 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 meesha ma taalo. Shalayba Ingiriiska waa lagaa dhigay, tanna maanta waa lagaa dhigayaa. Waa dhul muslin, dhul yuhuudi imanayso iyo falaasho iyo orthodox iyo qaran iyo waxaan ku yidhaa Etoobiyaan yuhuuda ma aha dhulkan. Adigaa u guuraya, laakiin dhulkana u guuri maayaan. Dhulkanna waa dhul Soomaaliyeed. Shalay sidii loo difaacaya baa maanta loo difaacayaa. Shalay keligii baanu ahayn ba annagii Ogaadeen baanu ahayn, laakiin maanta ummaddii Soomaaliyeed oo dowlad leh oo waxaan ku idhi inta xalaasha ah, inta aan yuhuudda ahayn baa difaacanaysa. Marka adigaa raacaya yuhuudda abti, inta caadigana way kaa hadhaysaa.
Dhacay.
Walla waxaa nasiib darraa mataqaanaa.
Meesha ma taalla iska kaaya daaye iyo meesha war dhegeyso, meesha ma taalla iska kaaya daaye iyo yuhuud baa jecel lahay.
Abti mataqaanaa. No, waxaan yaabanahay mataqaanaa.
Weligii baa jecleedeen gaal.
Adigoo saa isu aragto iyo bini aadamku siduu idin arko, wallahi isma laha, wallahi bini aadamku siduu idin arko iyo idinku saa isu aragtaan waa kaaf iyo kala dheeri. Marka la dhaho waqooyi bari iyo Isaaq, walla iyo bilay waa kaaf iyo kala dheeri, Ilaahay marka laga baqayo. Laakiin idinku sibaa isu aragtaan, waa nasiib daro, nasiib daro. Soo qofku wuxuu isu arko waa loo daayay. Haddaa maroodi isu aragto, waxaa la dhahaa maroodiga waa kasii weyn tahay, waa kasii weyn tahay maroodiga, nibiri baa tahay nibiri waxaas. Laakiin waaqiciga ku noola, waaqiciga dad aan kula sheekaysanayn oo ku garanayn oo nin naga takuiri oo lacag kaaga baahnayn oo aad daba ordayso aad leedahay.
Waa idinkaa la daba socda still, wallahi.
Cid idin daba socota ma jirto. Annagu waxaan nidhi waaba kaa tagnayba, kaaga tagnay calankii buluugaa kaaga tegey, calankii kaaga tegey, dhulkii kaaga tegey, nabadgelyo niyow.
Wallaahi bilaahi tallaahi idinkaa la
Arinteenaas Isaaqow inoo xidha, xagga Yuhuudda baynu iska aadnaba. Cid ku hadal haysaaba ma jirtoba. Warsangeli baanu ku dheganayn, dhul bahantaan la sheekaysanayn, faqashini baana soo hadal qaaday. Annagii Cabdiraxmaan Cire iyo ka habaaba isla wareegaalisanayna, kaaba halkan ka dhacay, Habar Jecel halka isku jiraysay iyo habeen. Annagii baaba Ilaahay dowlad naga dhigayba. Tagta ayaa ku tabay ilaa hadda Soomaali oo dhan anigay raadinaysaa Isaaqmee, Isaaqmee. Adigu inaan waxba lagugu falayn horta ma soo ogaat? Waxaad aniga iigu dhegan tahay, waxaa lagugu xujeynaya mar walba orodoo naga tag, dadkaan naqaani ma tihid, dhulbahantaata Isaaq ma tihid baa lagu leeyahy. Dadkan u baahan nahay ee loo baahan yahay Soomaali midnimadeeda waa Isaaq wey. Adigu waa tagtay oo Faqashini waa tegey oo Warsangeli waa tegey oo Gabooye waa tegey oo Guruf Gaaruf oo dhan waa joogaa, haddana stiil wataa. Isaaq muxuu yidhi? Halkuu ku tukanaya? Dhinacee buu u jeedaa? Muxuu sitaa? Waxan waa disgusting wey. Qofka loo baahan yahay ogow inaan adiga lagu baahnay, faham. Adigaa isku caddaynaya. Naga hadhaana idinku nidhi idma doonayno. Warsangalow idinkuna raaca, dalaaya idinla marya cadcadaa tahay, abtiyaal idinkuna raacaba. Ninka weli la doonaya waa aniga. Hargeysiya, Burciya, Berberiya, Ceerigaabaa maqan, tolaaye idaa la guray, iyaguma degaan, ma ilaashadaan.
Cerigaaba ayaa ku siiyey Cerigaaba? Cerigaaba madaa leh.
Wasabtanaan anugu Calankay ka taagan.
Maxaa u sheeganaysaa? Burco iyo Hargeysa, Burco iyo Hargeysa ku ekow.
Abti, Ceerigaaba soo nigan jooga reerkiinii soki ka bax Naaleeye Axmed meel hadda Naaleeye Axmed soki kama bixin.
Inta nabad tahay bay ka taagnaan calanku inta intay in yar baa ka hadhay intuu ka taagnaanayo, laakiin Burco iyo Hargeysa iyo Berbera ku ekaanaysaa.
Horta hadda today ma ka taagan yahay Yusuf no?
Burco iyo Hargeysa iyo Berbera haddii dowlad ku noqoto May, kama taagna hadda, waaba sirobi, waaba lagu kala yaacay qaxooti weeye.
Horta Ilahay ku dhahay hadda ma ka taagay, abti? Eeg, Haddaanu ninku qiraalo lahayn, ninka raggi waa inuu wax qiraa.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, waxaan ku yidhi xaaladda ka taagan Yaasiinow, xaaladda ka taagan meesha la Cerigaabo, Yaasiino abti, adiguna waad ogta, waxbaa siriyeen.
Aniga haddaa igu tiraho aniga haddaa igu tiraho Buuhoodle haddaa igu tiraho Haddaa igu tiraho
Cerigaabo nolol kama jirto.
Abti, ma maqlaysaa? Eeg, haddaa igu tiraho Buuhoodle calankee ka taagan, wax kuleeyahay calankii Soomaaliya ka taagan yahay, kii waqooyi bari. Haddaa igu tiraho Lascaanood waxaa ka taagan, kaasaan ku dhahaya. Ceerigaaba waa inaa qirtaa inuu calanka Somaliland ka taagan yahay. Meel kasta oo calanka Somaliland ka taagan yahayna Isaaq baa ka awood anaa ka ah, anaa ka taliya, amarkaygaa ka socda, Cabdiraxmaan baa halkaa ka jooga.
Kama
Simple is that. Adigu halka
Shalayba Gooja Caddo, shalayba Gooja Cadduu ka taagnaa, wax weyn maaha.
Waan kaaga tegey, soo maaha? Tan dee tan waan joogaa.
Eg shalayba Kamaa tegine, kabaha ka qaadatay, kabaha gabcaha ku qaadatay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Eeg wataa Doqoninay rag ma maqashay dumarku ninka hadday rag
Maxaad u furaysaa? Kabaha gabcaha ku qaadatay, tanna hadda kabaha gabcaha ku qaadanaysaa abti. Hadda ku leeyahay wallaahi.
War maxaan gacmaha ku qaadanayaa? Maxaan gacmaha ku qaadanayaa? War miyaad adigu is arkayn?
Tii shalay ku qaadatay.
Horta ma ismiisaantay? Eeg abti, ma ismiisaantay? Eeg, intaad marka hore is soo miisaanto marka hore kadibna dadka u kaalay.
Ma ninka aad Yuhuudda ka gashay baad waxaad leedahay ma ismiisaat abti, maada xishoonayaysin.
Adigu hadda meesha rabaan gale, maxaad u baahan tahay? Maxaad doonaysaa Isaaqa kaaga soo qaaday?
Ninka aad Yuhuudda ka gashay ee aad uga carartay Soomaalinimadii oo muslimnimadii uga carartay oo waxaan ku yidhi diintii uga carartay oo waxaan ku yidhi yuhuud oo Ilaahay nacladay iyo sanyonist aad ka gashay ba waxa aad leedahay.
Hadda waa iga maarmilaaya. Daawada, daawada caqligiisa. Eeg, anigu waxbaan kuu sheegaya. Waa ya War adiga haddii lagu yidhi warniyow iska noolow, war dhegeyso.
Maala kala
Haddii lagu
Xishoonmayso wallaahi Yasino.
War dhegeysa abti, haddii lagu yidhi iska noolow oo niyo waxaagan iska wadwado oo niyo gurigaaga iska joog, cido kuma socoto eh, niyo nabadgeliyo kuma dooninahay soo raadsan. Ma intii yareed qarashkii yaraabaad iga baahan tahay? Ma noloshiibaa cidhiidh idinku noqotay? Annagu idinmaanaan tabinba. Aniga Gadabiirsayla jooga, qaybsa Warsangeliya kabaha ii qaadaysa, qayb Dhul Bahanta abaa weli Hargeysa i dhex fadhida. Aduu miyaad aragtay nin Isaaq ah oo waqooyi bari xilka ahaya? Nin Isaaq ah haddii aad tiraho Yaasiino ninkaas waa Isaaq oo waqooyi bari xil buu ka hayaa, wallaahi topic waa iga xidhay. Ii sheeg nin Khaatumo xil ka haya oo dowladda Firdhiya ka tirsan. Simple stat. Kelmadda kalena kugu dari maayo, laakiin anuu 100 Daarood ah 100 Warsangeli ah, 100 Dhulbahanta ah baan kuu sheegaya Hargeysa ii farfadhiya. Bal adigu ii sheeg nin Isaaq ah oo buug iyo qalin aad u dhiibto tiri xil buu ka hayaa Waqooyi Bari. Ilaahay baan ku dhaariya, abta ii sheeg. Waa aamusaya, tobiguna waa khalaas, waa layga garhabay.
Waaya, ma jiro. Maamulka iyagu de waa cusub yahay horta.
Eeg eeg wakaas eeg Haddaba Eeg haddaba Eeg, isag eeg.
Ii kaadi de. Ii kaadi.
Maxaa tiri?
Ma jiro De ma been baa kuu sheegaa?
Eeg haddaba de, eeg haddaba, eeg qofkaan ahay iyo dowladdaan ahay iyo systemkaan ahay waa kaa loo shaqaynayo. Haddaanan marba dhinacaagaba ka shaqayn
Afaraa dhasheen hadday kula joogaan micno weyn eeg, afaraa dhasheen oo kii Arab ka qatan yahay, Arab qabiilo dhanoo Isaaqa ka qatan.
War aniga hay qatanaadaan. Shaqo
Hal qof oo ii kaadi, hal qof oo aad dhasheen oo aad kursi siisateen qabiil ma noqonayo. Annagu waan diidnay, annaga gobolladeeda kama talinayaan, waanu diidnay wax la yidhahdo Somaliland. Inaad Arab booskaa siisatid baa kaaga qurux badanaya Ayuub iyo Isaaqa kale. Annaga intaana neefliifisa oo nagu dhegan tahay oo na daba socotid oo hal qof aad u baryaysid kursi, Arab baa kaaga habboon oo Hargeysa ku noola shafka iska tumanaya oo hal xildhibaanna ku lahayn waxna ku haysan.
Ani mid baan ku dhahaya. Eeg, mid baan ku dhahaya.
Maasiisid anna maxaa noo daba socotaa?
Eeg, mid baan ku dhahaya, abtiyo.
Idinkiina waana daba taagan.
Eeg, Mid baan ku dhahaya taawo.
Annagii baa leedii waana daba taagantihiin.
Anigu waxaan ahay ninka maanta dadka ugu xiga ee halkan degan. Ka kale dhinacayga xigana waa ka kale Habar Yunis. Dadka hadda yani hartiga
Abti, adigu waxba ilama qaybsan kartid. Adigu waa iga baqaysaa Habar Jeclaata, abti, waa iga baqaysaa inaan ku cunaya ka baqaysaa.
Abti, isugdee. War Haddaan kaa baqayo Caynaba iyo Oog iyo Gara Adagba bilaash kuma deganaadeeni oo ina yaroo Salamoodu iskama hortaageen.
Wallaahi waa iga baqaysaa, Wallaahi.
Isugdee abti, war abti isugo. Dhulkan Habar Jecladu joogto waa dhulkaagii wey, madogeyn intaad aniga igu soo jeedo.
Annaga Habar Jecla, annaga Habar Jecla waxba nagama qaadan.
Wallaahi dhulka waa dhulkaagii.
Habar Jecla hadday annaga iska kaaya celin karto.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaaba ciyaal yaryar Habar Jeclaa baa idinka furtay. War abti, yaad u sheekeen.
Annaga hadday iska kaaya celin karto, hadday iska kaaya celin karto, halkaa soo istaagto, halkaa soo istaagto.
Laa ilaaha ila Allah. Oo Somaliland intaad isku taagtaagtay saddex ciyaal.
Isaaq baad hoosta kaga jirtaa, Isaaq baad hoosta kaga jirtaa iyo Dir iyo Samaroon iyo balaayoo dhan.
War inaga daa, war waxaan inaga daa, war dhegeyso, war mid baan ku dhahay. War inaga daa abti, inaga daa war
Annagu halkaasaanu taagannahay.
War bal isug, mid baan ku dhahaya. Hadda aniga dadka uga xigo waxa weeye waa Habar Jecle iyo Garxajis wey. Miyaad aragtay qabiil intuu innaga naga soo baxay idin yimi? Laakiin anigu waxaan kuu hayaa Warsangeli intuu soo baxay idinka soo baxay Somaliland u yimi. Waa inaynu boontiga kala helno. Haddaad aduu leedahay waan ku dilaa, war dilitaan ma jiro. War maanta yaa loo baahan yahay wey oo shaarkiisu cadi dee sida Yaasi Bidaar oo kale, madaxiisu cadi saatay, koofiyadiisu iska cad oo kale yaa loo baahan. Dadka nadiifta baa loo baahan yahay ee ilbaxnimada wax ka garanaya ee nolosha wax ka raadsanaya, maruu Yuhuud galay iyo maruu Maraykan galay iyo maruu Taiwan taga oo darxiis ka soo cunaba. Adigu ma halkii unbaa soo taaganta? Bal waxaad tidhaha Yaasiinow, waxaad igu tiri xil iima haysid oo Waqooyi Bari ma joogtid. Waayo baan kudha de kuma baahni. Waxaan kudhi dhinacan yaa kaa jooga? Harti baa jooga, aqalka meesha saddexaad bay ka dhex fadhiyaan, xildhibaanaa idinka jooga, qabiilo dhan oo Hartiyaa jooga, Gadabiirsi baa jooga, Gabooyaa jooga, Jaarsaa jooga, Carab baa joogta, xataa Yuhuud baa nala joogta. Bal adigu qof aan Dhulbahanta ahayn oo kaa Warsangeliya alele ku jira, kaa Warsangeliya leegu waa abwaan ayaa idinla jooga. Intaas un baaba tihiin, cid kale igu soo dar. Maamul goboleed baad isku sheegaysaa oo halkanaad iska tuuraysaa. Buuhoodle iyo Laascaanoodoo la isku daro xaafadda Octobar baa ka weyn. Haddaba Buuhoodle iyo Laascaanood labada magaalo markaasaa la isugu qabto, Ilaah baan ku dhaartay xaafadda Octobar baa ka weyn. Bal dadkan i doonaya maanta inay aniga wax iga sheegaan oo ila tartamaan, bal dhaqaalaha soo gala Burco dhexdeeda sanadkii iyo Dhulbahante iyo Waqooyi Barigooda iyo wuxooda macalfaqashinigooda inta abtiyaasha soo gala isu xisaabiya, inta ciidan Somaliland u qoran ee halkaa marye u xidhan iyo inta iyaga u qoran bal isu xisaabiya, inta codaysay iyo inta jiifta iyo inta Waqooyi Bari isu xisaabiya oo weliba qayb ka tirsan tahay dayaga. Ha nagu dhegin, naga tag. Gaaladaasaanu iska eryanaa baadhanayna, waxba kuguma dhex jiraan. Hawiyana waxba kuma dhex jiraan. Meelihiina dhagaxaanta sita, war aanu idinka nasanno. Meelahaasaanu eegaynaa, dhirtaasaanu koraynaa, Yuhuuddaasaanu iska salaamaynaa, halkaasaanu tegaynaa. Simple as that. Idinkuna intaad faraskiina kortaan dhinaca Majeerteen usoo jiidha, Hawiyihii Dhuusamareer sii mara, Cali Guudlaawe sii jiidha, Hawiyihii Muqdisho gadadaas radadaas Raxweyn si salaama, xeefadaha taga da horta naga taga agad annaga noogu soo barto.
Waaya. Waaya. Iga bax, iga bax, iga bax, iga bax.
Agaad aniga igu soo jeedaa war Isaaq muxuu yidhi? Isaaq muxuu yidhi? Isaaq muxuu yidhi? Maxaa kaa galay?
Iga bax.
Waxaanu nidhi kaa tagnay.
Iga bax, iga bax, iga bax. Lagaa hadhi maayo, lagaa hadhi maayo, waa lagu islaaminaya abti.
Dib baa laguu soo celinayaa, islaamnimaa laguu soo celinaya. Haddan kuu sheegayaa, dhegeyso. Anugu hadda Dhulbahantaan ahay, halkaasaan taaganahay. Harti kale oo dhan waxaan ku iga taga annaga in warsangeliya weliba markaan dee afka ku ballaariyo oo Harti waqooyiya halkaasaan taaganahay. Hartigii kale oo dhan waxaan ku niri maamulkiina ha ku ekaada. Habar Jeclaa tahay, 4K baa tahay, Yaasiinow. Isaaq kama maarantid, Samaroon kama maarantid, Habar Awal kama maarantid.
Maxaa kaa kale hadda macadan ku soo raacay inta reerkayga ka imaado?
Naga gal muud wareya, afar reer oo isdul saaran baa tahay wareya.
War ma reerkaaga ka kaale baad igu haysataa?
War muud gal dee, muud gal.
War ma tolkaa ka soo bax baad igu haysataa? Mudba gelaya.
War tolka maxaad ku haysataa? Eruboodkaagii baa biyo ku dhalayaane.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Muud gal.
Cadaab ban war maxaa kaa galay?
Andhamays Andhamays. Burco weli togi xaar wada urayaayo waxaa gurisaa u rogmanaya.
Maxaa kaa galay? War waa tan War hadda ma waxaad igu haysteed maanta ma ii haystay? Ma reerkaa ka kaalayba?
De ma dhamaystaa, ma dhamaystaa abti. Inaad ninkaygan wax samaystay ee waxaan ku idhi halkaa taagan inaad ila murantid adiga oo Habar Jeclo 4K ah oo aan hal wadda haysan. Maxaad haystaa? 34 sana halkaa taaganay baa tiri. Maxaad leedahay? Ka daranteed yaa wax idinku aaminaya? Isaaq oo dhan markaan isku daro waa nimanka maanta Yuhuud u gacan galay. Yaa wax idinku aaminaya? Yaa wax idin dhiibanaya? Hafta hallaa kugu dhaariyey. Ma nimankiina kala gara waayey Sayonisti iyo muslimkii kala gara waayey iyo waxa xun iyo waxa fiican miyaad leedahay waxbaa loo dhiibanaya oo caqli badanna? Ilaaha baan ku dhaartay, jareer weyna idinka caqli badan. Hadda idin sheegaya, jareer weyne, Yaasinow, jareer weyne wallahi idinka caqli badan. Jareertu waxay garanaysaa waxa waa shaydaan, waxa waa Sayonisti, waxan waa saanuuniyad.
Ina iska hadasho
Laakiinse idinku murqaanka iyo fudaydka iyo waalida iyo waxaan ku idhi iska dafka, markiiba wax la iska dafayo, xataa Yuhuuddii iyo Sayoniskii waa kala garan laadiin. Wixii ciyaalka cunayey, ciyaalka biyogelinayay baa kala garan laadiin. Waa nimankiina dhan ee ictiraafka ka sugayey ninkii la dhihi jiray Abstin ee waxa ku idhi biyihii xaarka iyo kaadida laga sameeyey ninkiina ictiraafka ka sugayey baa waxaan rabaa inay ka hadlaan maanta. Annaga Soomaaliya noo baahan tahay. Soomaaliya adiga kuma baahnee, shacabka Hargeysa iyo siyaasi uma baahna hadda idin hogaaminaya. Waxay u baahan tahay shacabka ku nool Hargeysa iyo Burco iyo waxaan ku Awdal iyo aagaas ee masaakiinta ee go'doonka la geliyey, caafimaadka haysan ee aan dhakhtarka haysan ee aan waxba haysan. 34 sano maxaad ku haysataa? Habar Jeclaa taabtii haddaan ku saaka, bal at least bal waxaasaan ku haystaa dhe.
Anaa kuu sheegay.
Markaasaad weliba adiga ay kugu sawiran tahay hal xabba kuma haysta.
Aan kuu sheego. Aan kuu sheego.
Maxaa ku haysataa?
Aan kuu sheego. Anaa kuu sheegay.
Maxaa ku haysataa?
34 sano, 17 sano ka mida adigaan ku haystay, adigaabaan ku gumaysanayay, adigaaba dee cashuurta kaa qaadiyey. Nin adiga 17 sano dee ku cashuurayay, war keen, war soo bax, war geela keen, war dhulka keen, war maxaa ka soo baxay Laascaanood keen, war Buuhoodle cashuurta keen, war Sanaag iyo Sool keen. 17 sanaan keentaa ku hayeebe, maxaad leedahay? Maxaad haysatay? Dee ka jar markaa, dee waxaad ka jartaa intii kale soo hadhay, intaa kale soo hadhayna dee Samaroontaasaan ku qaylaa.
Biya eg Burco. Oo ka waaya.
Gabayadaasaan dee baadhaa. Berbere iyo dee Hargeysa maalin baa mid kireynaya.
Yaasiino, waxaan ku weydiiyey hadalkayga si fiican uga jawaab.
Culayska adiga kugu hayo maxay tahay? Eg adduweynaha ma baadhaa? Ma in aniga lay baadha doonayo Hawiyaha dee Allaahu maala beegay qaaqaawan intaad ii soo kaxaysatay Bilaal Bulshaawiyo bacdee dee digira site inaad dee carruurta ay cunaan baa doonaysa. Aday ku yimaadeenoo dawdiga shibanbiyoodka qaaday, xaggaad aniga cudur igu soo raray inaadeer. Haddaba annagu cusbitaalna waanu haysanaa, dhulna waanu haysanaa, waanaanu isku filannahay. Ma annaga intaasaad noo quuri la'da? Dee haddaad nolosheeda heli kari weyday, Habar Jecloy, reerkiina kama maarantaan, kama maaranno. Faqrigaasaanu kula soconnaa, faqrigaasaanu dee ku walaalanahay. Ilaah baa dee iyagana taajir ka dhiga, annagana faqiir naga dhigin. Wuxuudaan ku haysanaa, waxay noo gartaan baanu la cunaynaa, waxaanu haysanay nala cunayaan, dhulkayagaasaanu ku nool nahay. Arabka iyo Ayuubkaas iyo Habar walbaa dee nala dhalatay. Aniga mahawiya nala dhashay mise Warsangeli baa nala dhashay mise Mareexaanka halkaa shaarbaha kole aad moodo dee jinkii dee Warsangeli saad aniga reerkayga igu dirtaa. Reerkaygu dhul buu haystaa oo dad buu haystaa oo taluu haystaa. Dee abta hana wareerini, waa annagaadna khasbaysa. Ban qiyaamaa joogtaa, ban qiyaama. Burco waa sidee? Burco manaa uga baahan, Berberaan ka duulayaaba, diyaaradda Yuhuudda koraya Hargeysa, inta Itoobiya halkaa ka koreeya, Kenya wiil waaba lugaynayaabe. Waar Burco baa anagu anaga xiiseenaynaba. Maxaa habar jeclaa, habar jeclaan anu gaajadaasaan ku nool oo waan ku qanacsanna. Burcana saasaan kor uga daawanayna, Hargeysana waanu dhisaynaaba. War noo talo, noo talo, noo talo Hargeysa. Berberna waa taa hadda New York baa waanu ka dhignayba. Wataa reer Boorame Ilaahay waa u nimcey. Aahoona Cabdirabiiloo babansa waxbaa babana jooj balaaya ku babinsa madab baanu joog baanu ku nimi. Dhul bahante meeshaad adigu tagtay.
Walaalkaabaa kaa soo duday, kii Warsangeli baa kaa soo duday oo Majeerteen baa bala ku cayaadhay. Bowa waxaan muxuu ahaa saliidii ma diiday, baridaan kaga shubay maanta waxbaa bak yidhi, bala ku cayaadhay. Majeerteen baa ku diiday, Warsangeli baa ku diiday. Waa kan Shiina Coolaya dee reerkooda aniga dul tuban yahay. Annaga reerna soo diiday oo Burciya, Berberiya, Hargeysa iyo Ceerigaaba soo diiday oo qaadka iyo taqsiinta iyo dee Yuhuudda iyadaa soo diiday. Ma kuu yimiyo marti ma kuu yahay? Annaga marti baa naloo yahay 20 fucking 4 hour. Hawiyaana baryay walaal idinku Isaaqo warqad buu soo qaatay moogta isaga iyo kii dee bahalkii Majeerteen. Walaalayaasheeda Isaaq ah, ma hadduun ogaad inaanu Isaaq naho, dadkaan adduunka dhan baan la walaal macaliyoodan la walaalnay annagu. Who cares? Dhul baahante orodoo Hawiye raacniyo cambuulaysa abti waa raaxaysanaya.
Ku yimi, yaa ku yimi baa tiri? Majarteen baa ii yimi baa halkaa maxaa tiri? Majeerteen baa ii yimi.
Majeerteenka. Majeerteenka iyo waa jecel yihiin wallah. Annagu mar haddii Isaaq halkaa maray, bala ku cayaadhay, bala ku cayaadhay, mid Isaaqi ma teg, ma joogi karnay, bala ku cayaadhay bay dhahay. Moogta inta warqada akhristeen halkaasi annaga dee nooga soo cabinaya. Hawiyihii baa baryaya kii muxuu ahaa bahalkii muxuu ahaa cagta dheere, ra'iisul wasaarihii. Walaaladayada Isaaqoo haddaad nala hadashaan ka warram, hadalba ma jiraan ku nidhi. Shalam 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 baan ku nidhi, shalam qalam. Yaa Xasan Sheikh, walaalayada Isaaqoo Ilaahay ka baqa. Masarku dee Ilaahay uga mad ka baqi sitan xalal uu ku buuxo magaalanaad Yuhuud iyo gaal noo kala saaraysa. Ilaahay labadaba janno u geynaya, labadaba aala janno u geynaya. Armaashaa loo tartamay, cadaabta la wada gelaya, qaybtaan dhuuqana qaybtana dhuuqaya. Maxaad u tagteen gidaarka usoo dhunkatee? Mayo gidaarka weliba oo leefleefi noo ku sigaysanayna. Maxaa kaa kale annagu aan qabanayna? Bal idinku dhulba.